Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi yashrax li sadrii wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadaadka aynu gudanayno bishan barakaysan gudaheeda iyo bilaha kale soo socdaba iyo kuwii tegeyba. Aad baan idin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Walaalaha, sidii caadaduna ahayd, waxaan inoo hayaa qiso ku dhacday gabadh walaala, gabadh yar oo walaalo Soomaaliyeed. Gabadhaas ayaa qisadaas inooga sheekayn doonta. Qisadaas markay dhammaato ayaan aniguna waxaan ku darsanaya ku darsan doonaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Qiso walba oonu idiin soo gudbinana waxaanu idinku soo gudbinaa in wax lagu qaato oo qisadaasi dadka ay ku socoto ay falkaa ay ku guda jiraan Ilaahay dartii uga baxaan. Xoog laysugu sheegan maayo, dhibaato kale maxaa yeele laysu geysan maayo, laakiin Ilaahay dartii wax ka weyni ma jirto. Inaad Ilaahay dartii uga baxdaan baanu idin rajaynaynaa. Ilaahayna ha idin garansiiyo xaqa, insha Allah. Walaasha yeer baan inagu soo dhaweynayaa biidmillaahi baari. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, habo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, habo.
Iigu soco qisada, insha Allah biidmillaahi kariim, adigoo noo faahfaahinaya.
Habaryar. Habaryar, waan mahadsan tahay sidaad barnaamijkan si sharafta lahaad iiga aqbashay. Habaryarey, codkayga si fiican u maqashaay u malaynaa.
Waa maqla ah, insha Allah. Sidaas kor inaa uga sii qaada mahane, hoos ha iga sii dhigin, insha Allah.
Haa, habaryarey, aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dhib badan soo martay. Alxamdulilaah, muddo 4 sanana kusoo jirtay nolol iska qiyaali lagu waday, laakiin maanta alxamdulilaah wax walbeeto way soo dhammaadeen, alxamdulilaah. Waxaa jirta, habaryarey, wiil aan isbaranay. Wiilka wuxuu joogay dalka Canada markaan isbaranaynay, wuxuuna ii soo maray gabar aniga saaxiibadaya, isagana ay qaraabo yihiin buu ii soo maray, ma garat? Gabadhiiba wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad gabar i barto, waxaan ahay qof guurdoon ah. Mustaqbal baan rabaa, gabar wanaagsan baan rabaa inaa i bartid. Gabadhii baa waxay ku tiri, gabar fiican oo dariskayga ah baan hayaa oo dee gabar wanaagsan ah, waan ku barayaa, laakiin aniga intaan u tago nin baan ku barayaa ma dhahayo, waxaan ku siinayaa ciwaankeeda Facebooka, kala xiriir, isbarta, markaad isbarataan kabacdi u sheeg inaan aniga xaggayga aad ka timid.
Waayahay.
Way i bartay, sidii uu lambarkay Facebookay kusoo qaatay, waan wada xiriirnay. Wuu isku kay sheegay inuu iga yimid gabadha saaxiibaday dhinaceeda. Marka sidii baan isku aqbalnay, muddo badanna waan sheekeysanaynay, waqti badanna waan wada soconay. Dee intaan wada soconayna, intii ugu horreysay horta wanaag baan ka bartay. Oo haddii ay garab qabasho tahay garab qabanayay, haddii ay wax kale, wax walba aan markaas aniga ahaantayda aan raaligelin karo ama i farxad gelin karo wuu sameynayay. Wanaag waan ku wada hadli jirnay, xumaan iskumaana baranin. Wuxuu ii sheegay inuu xaasla ahaa, xaaskiisana ay meeshaas ku noolayd, balse uu muddo qabay oose ayna wax ilmo u dhalin.
Waayahay.
Wuxuu igu dhahay marka, maadaama aan dhakhtar walba geeyey oo aan la tacaalay, meelo badanna aan geeyey, waxna looga qaban waayey, awlaad Ilaahay baa baxshe, maanta waxaan rabaa inaan samaysto xaas kale, maadaama aan ahay qof weyn oo aan u baahanahay awlaad. Okay aan dhahay. Adiga sidii baan ku wada soconay. Waxaan ku idhi, dee ani ma rabo inaan famil dhisan aan burburiyo, sidaad u kala maareysan kartid, sidaa u kala maareysan kartid adiga le Waaye.
U kala maareyso.
Aniga laakiin ma rabo inaan problem xagga nafsadaada iyo qoyskaaga aan gacan ku yeesho.
Waayahay.
Kuma yeelanay siduu yiri. Anigaan afar baa Ilaahay ii baneeyey, maslaxadaydana aan aqaano, sidii aan adigana kuu guursan lahaa ayadana u qabi lahaa baan Samaynayaa.
Waayahay.
Waayahaan isku ogeyn xoo markaan wada socon, sida u wada soconnay, wuxuu ii sheegay in xaaskiisa ay ka masayrtay oo ay xaaskiisa sawir uu saartay screenka mobileka, screenka oo saartay, ay aragtay, ay tiri, "Maxay tahay naagtan?"
guurkii
Uu yiri, "Waa xaaskayga." Ee halkaas ka masayrtay. Oo laysku dagaalay. Asaga marka tareegluu ahaa waqtigii uu Canada joogay, sida uu ii sheegay. Anoo tareega ka imaaday, wuxuu yidhi, "Sawirkii baan meesha ku iloobay oo markii waan iloobay guriga markaan imid way aragtay, telefoonka jaajar ii geli intaan dhahay, markay jaajarka la geli leerkii baa soo shidma, shaashad sawirkii saarnaa bay aragtay, way iga xanaaqday, way ila dagaashay, meeshiibu buuq ka batay, waan iska baxay guriga, iga ersta, waan iska baxay. Hotel baan iska aaday, baryaan soo jiifo. Wuxuu yidhi, "Waa noqo." Tareegaygaan ku noqday. Tareegii markaan kasoo laabtay oon hawey degtay oon guriga imid, waxaan u imid maalintaan imaanay aan soo galay, waan u sheegay. Markaan soo galay waxaan u imid familkeeda, odayaal iyo walaalaheed oo guriga igu sugaayay. Oo ilaah, "Gabadheena noo fur." Anigana ma rabo inaan furaan dhahay, haddaan isfuraynana sharcigan oo maxkamadda macnihi waddanka aan isku furayna. Wuxuu ii sheegay in markii lagu kala tegay oo maxkamad la isku ballamiyey, sidii maxkamadda looga daba wareeganayo la isku furay meeshii. Meeshiiba maxaa iskaga furtaan dhaxaaskaaga? Wuxuu yidhi, "Dhulka Ilaahay wuu weyn yahay oo ardullaahi waa sacan, labadii shin weysto dhulka Ilaahay ku kala harayaan." Marka halkaasaan ku kala harnay. Igadaa, buuqa wuu dhammaaday, aniga iyo adiga unbay hadda nolosha kow inoo tahay. Waayahaan dhahay. Bas sidii ani asaga ku wada soconnay, waan wada xiriireynay, wanaag badanaa naga dhexi, xumaato iskumaana baran, kuma arkin, anna igumuuna arkin. Haddana aniga maadaama uu iga soo galay xagga dad aan aad iskugu dheernahay oo dee ma gabadha saaxiibaday, maama aan jeclahay dhashay, saaxiibaday aan aad u jeclahay, muddo badan aan daris ahayn, aan isku wada fiicana, dad aan isku dhexgalay aan nahay, maba ka filanaynin wax dhibaato ah.
Qofaad garanaysa buu kaa soo raacay, sax?
Haa. Ninkii sidaan u wada soconnay oo xarinteena meeshaas u maraysay, maalintii dambeeto buu wuxuu dhaha, "Waan xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa." Horta waan kaa ilo, wuxuu i baray gabar walaashiisa, qof familkiisa ah. Qofkii ugu horreeyay oon barto waxay ahayd gabar walaashiisa oo adeerkiisa dhalay oo Canada la joogto.
Haye, codka kor inoogu qaad habriiray iyo hoos u dhicin insha Allah.
Haa, gabar walaashiis ah oo adeerkiis dhalay oo Canada joogto. Gabadhiaan way baray, wuxuu yidhi, "Gabadhan waa walaashay, dee wakaasaa isbarta." Sidii waan isku baranay. Gabadha way ila soo xiriirtay, waxay xiriir igala soo samaysay Facebook, magac ku qoran yahay ninkayga iskale igu tiri, magac nina ku qoran, laakiin wuxuu ku tiri Facebooka waxaa iskale ninkayga. Anigu Facebook ma isticmaalo, WhatsAppna ma isticmaalo. Markuu i baraayana wuxuu iga bara telefoonkiisa.
Oo codkeedaad maqashay?
Haa. Xitaa Facebooka ninka ay igala hadlayso oo igu tiri ninkaygaa leh. Cod baan iskula hadli jirno, Messengerka iga soo wici jirto, waan wici jiray, waan wada xiriiri jirnay.
Okay, haye.
Bas adiga gabadhii gurigeedu baan aadayaa igu yiri galab galbaha kamid a. Wuxuu igu dhahay, "Galabta waxaan aadayaa guriga abaayo, guriga abaayaan soo joogayaa." Afurka wuxuu yiri ma karkarsan karo, xoogaa xanuun baan dareemayaa, guriga abaayaan rabaa inaan ku afuro oon iskaga soomo. Gobol kaley degantahay. Haye waaye, abaayadii buu aaday. 2 beri markuu joogay, gobolka markuu tagay uu 2 beri joogay buu wuxuu igu dhahay, "Waan xanuunsanahay." Waan xanuunsaday, xanuunku igu sii saa'iday. Dhakhtar baan tagay. Mi maqlaysaa?
Si fiican habo.
Dhakhtar baan tagay, dhakhtarkiina wuxuu igu dhahay, "Aad baad u xanuunsan tahay, kansarka beerkaa kugu dhacay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Xal kale oo ah in beerka lagaa bedelo iyo in aad u dhimato xal aan lahayn. Hadda haddaad diididne, Daawada haddii aan ku siino, kaalmaati unbay ku noqon kartaa, ma aan waxba kuma tarayso.
Waayahay, subxaan Allah, xayu ladii.
Saasaa jirto ee walaalay, saasaa jirto.
Haye.
Haye, waxaan ku dhahay, familka ma u sheegtay xanuunka ku haayo?
Haye.
Wuxuu igu dhahay, maya. Xagee lagaa soo asiibay iyo dhibkaan ku haysto xaguu kaaga soo, maxaa intee nabar maa kaa soo baxay? Maya, nabar igama soo bixin, ee hadda ka hor baan shil gaari galay, marka beerka waxaa iga gaaray jug, bir baa gees iga mudday, waan iska fiicnaaday. Haddeer baa haddana ciladan layga soo sheego oo layiri waagaas wixii ku gaaray baa hadda kugu soo baxay.
Haye.
Haye, familka ma ogeysiisa? Maya, ma ogeysiin. Qof bili-aadana adiga ma ahane, qof kale maana ogeysiin.
Waaya.
Waan gartay. Marka waxaan ku dhahay, maxaa adiga tale oo go'aansatay? Wuxuu igu dhahay, waxaan go'aansaday oo igu dhahay inaanan isqalin, aan daawada cuno. Waxaan ku dhahay, xanuunka maxaad samey, maxaad dareemaysaa? Wuxuu igu dhahay, dhiig baan ma tagayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, beerku waa hilib. Haddaad laba mar ama saddex mar ma tagto, waxa waaye khalaas waaye beerkaaga. Waxba ha cabsan, ajalaa loo dhintaa, xanuun looma dhinto. Dhakhtarka tag, walaalaha u sheeg, wax walba ogeysii, waxaa laga yaabaa inaad caafimaado haddayda taada gelin.
Haye.
Wuu iga diiday. Aniga marka ugu waan bariyay, wuu iga diiday, uguma simine. Walaashiisaan la xiriiray. Waxaan ku dhahay, walaalkaa ma ka war haysaa? Wuu ila fiican, guriga ku jiraayo, maanta guriga kamuu soo bixin. Waxaan ku dhahay, yaa xalay baa iigu dambeysay markii la afuray. Waxaan ku dhahay, wuu xanuunsan yahay, dhiig buu matagay, aad u xanuunsan yahay.
Haye.
Cudurkaasaa laga soo sheegay, kansar baa laga soo sheegay, inuu isqalin ugu diiday, saasaa la yidhi. Haye, waaye i tiri. Waylaha way u tagtay, anaa kula soo hadli doonay.
Haye.
Ilaa mayna soo hadlin.
Haye.
Waxaan ka war helay oo war igu soo xigsaday message uu ii soo dhigay. Uu i dhahay, waan xanuunsanahay, miirkaa iga tegi rabo, wadnaha aad ii xanuunayo, xanuunkaa igu batay, haddaan is aragno wakaa xaaladayda saasay maraysaa, ogow.
Waaya. Waayahay, subxaan Allah, xayu ladii.
Waxaa anigii waan naxay, waan iska aamusay. Waxaa iigu xigtay saaxiibaday baa telefoon igu soo garaacday oo magaalada joogto.
Haye. Waayahay.
Anigoo salaada casirka u taagan, galab bay noo ahayd xilliyada Afrika. Waxa ay tiri, ninkii waa sakaraad, koomuu galay, ambalaasaa lagu qaaday, saas la ogow ogow ee war makaysa. Waxaan ku dhahay, anigoo jiifo message iisoo diray, saas waana sakaraad aan
Markaa saaxiibadda ayaa usoo sheegaya?
Xiriir kamaana helin aan dhahay.
Habo, saaxiibadda ayaa usoo sheegaya?
Ayada. Waxa usoo sheegaya saaxiibaday, saaxiibkiisa usoo sheegaya.
Haye.
Ile saaxiibaday waxbay ahaayeen, qaraabay ahaayeen.
Sax, haye.
Okay, waxaan ku dhahay, saas hadday tahay, waan bal wixii khayr Allahna waafajiyo. Waa la joogay, gurigay timid saaxiibaday. Guriga imaa, markaad guriga imaadaan wada hadlaynaa. Gurigay timid.
Haye.
Telefoonkay garaacday, waxaa lagu yidhi waxa ninkii waa la qaaday, koomuu ku jiraa, dhakhaatiirtana waxay dhaheen qaliin degdeg ah, qaliinkiina waa la saxiixay, hadduu gelayaa qaliinka markay tahay 5 saac oo habeenimo, markay idinkanii tahay iyo bar buu saalada la saarayaa, wuxuuna kasoo baxayaa halka subaxnimo kowda.
Haye.
Markay idiin tahay 7da subaxnimo. Markay idiin tahay.
Waayahay.
Saasaad la soconaysaa. Okay, annagii galab bay noo ahayd markaas, waan sugnay habeenkii oo dhan, waan sugnay, ma la suuxiyey, waa saaladii waa la geliyey, qaliinka wuu socdaa. Adigu habeen bay noo noqotay. Aniga habeenkii oo dhan ma seexan, salaatuleyl baan tukanayay.
Haye.
Ilaah baan u baryaayay.
Haye.
Oo u ducaynayay.
Waaya.
Adiga subaxii markay halka saac noo tahay, intaana la gaarin kahor, adi 12-kii iyo barkii markay noo tahay baa hurdo i qabata, xal dhanaa soo jeedo, waan seexday.
Waayahay.
Markaan seexday baa waxaa noo shaqaysan gabar noo shaqaysa aawo gabadhii saaxiibada u wacday, waxay ku tiri, u wac gabadhii.
Haye.
Waan rabaaye.
Waayahay.
Naagtii shaqaalada igu soo garaacday, waxay tiri, waa lagu wacayaa. Hurdo fiican ma hurdin, waan soo booday. Waan baxay.
Haye.
Xitaa kabi maana gashan ilaa guriga aan ka tagay, aan kaba la'aana saaxiibaday aan tagay.
Haye.
Aan u tagay, waxay ugu tiri, wiilkii Allaha u naxariisto wuu dhintay.
Haye.
Aniga sarajoogan ka dhacay, alxamdulilah. Waan fariistay, waan soo fariistay, madaxan gacmaha saartay, waa cudubilaystay, waa iska fariistay. Waxaan ku dhahay, hadda ma dhintay? Haa. Ma dhintay? Haa. Ma la hubaa? Haa. Xaqiiq miyaa? Haa. Okay, Ilaahay ha u naxariisto.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waan iska aamusay. Gabar walaashay ah marka uu arrinta dee familkayga dhanna way igu ogaayeen. Xiriirkeena walaalkay u ogaa, hooyaday way ogeed, walaalahay dhan way ogaayeen iyo intii la noolba. Bas waxaan sameeyey, walaashay baa ii timid. Walaashay markay ii timid, xaafad kaloo fogay degneed, waxay igu tiri, meeshaan ka soo tag, soo bax, niyadda soo degso, intii xoogaa ee niyadda ha kuu degto oo arrintan macnihii aad iloobaysid, marka niyadda kheyr u sheeg, nawadi. Waan raaca walaashay. Anoo walaashay la joogo oo walaashay niyadda ii dhisaysa baa waxa isoo wacday. Waxaan gabadhii baan soo wacay, saaxiibaday anaa soo wacay. Waxaan ku dhahay, abaayo, waad og tahay mar waxaa jirta markaa sheekada waan ka iloobay, uu lacag aniga i dhahay meel ka qaado oo dad iiga amray. Lacagtii oo deena marka wuxuu yidhi, anaa gadaal ka soo diraayo markaan caafimaado, ee qof hebelow lacagtaas dhiib ee gabadhaasi.
Sii.
Qofkiibaa lacagtii i siiyey. Dee qofka hadduu dhinto uu deen lagu leeyahana, waxaa fiican in qofkii ehelkiisa markaas ah in loo sheego oo la bixiyo.
Laga bixiyo.
Waxaan ku dhahay, gabadhii baan soo wacay, abaayoy, waad og tahay arrinta jirto in lacagti noocaas ahayd meeshii aan ka qaatay layga rabo, maantana aniga aan awoodin, maadaama asaga uu kafaalo qaaday, asagiina uu dhintay, waa deyn lagu leeyahay, ee waxaad ogeysiisaa familkiisa in deyntaas lagu leeyahay.
Ciddoodii.
Haye i tiri, ee waxay tiri, galabta ii imaw. Intaanan u imaan bay wacday. Markaasi waxay ku tiri, walaashiisa ka qabata telefoonkiisii, lambarkiisii ay wacday. Annagu walaashiis lambarka maan ahayn. Gabadha waxay kala xiriiraysa saaxiibada, lambarkiisaa shidnaa, lambarkiisay ka wacaysa, dad qofkii hayaa ka qabanaya. Waxay tiri, saasaa jirto, deynaa lagu leeyahay, deyntaas saas iyo saasaa jirto. Waxay ku jawaabtay, waxba nagama gelin, wixii lagu leeyahay waxba nagama quseeyaan. Qof baa marka hoosta wuxuu ka yidhi, ninkaasna wuu dhintay, wixii deyn lagu leeyahay adinka idiin taalaa. Qof baa marka hoos wuxuu ka yidhi, maxaad beenta u sheegaysaa? Ay gabadha saaxiibada ay maqashay.
Allahu akbar, haye.
Maad Ilaahay ka cabsatid baa qof yidhi. Qofkii markuu sida dhahay, gabadhi shaki baa galay, way ii wacday, waan u imid. Waxay tiri, saaxiibey, waxaa jira arrintaas, shaki noocaasaa i galay, ninkaana isku famil aan nahay, tacsidiisa Facebook waan ku arki lahaa, waa nin weyn oo la wada yaqaano, kumaanan arag Facebooka. Haddana qof baa saas hoos oga hadlaaya. Teeda labaad, qof qofkiisa dhintay deynaa lagu leeyahay la dhahayana sidaas lama hadasheen. Arrintan tuhun baa i galay, waan soo xaqiijinayaa. Anu waxaan ku dhahay, idinka iyo asaga iyo gabadha saas oo hadlaysa un baan aqaanaa, cid kale ma aqaani. Adiga soo xaqiiji, adi la hadal. Waayahay tiri, anaa warka keenaaya, aniga isugu. Waxay raadisay mid la dhashay oo walaalkiisa oo Maraykan joogo, Facebookiisa ee asaga kan aan xiriirka lahayn waa dhinta leeya, Facebookiisa bay friendiska baartay. Halkaas waxay kasoo heshay walaalkiis. Walaalkiisii la xiriirtay, waxay ku tiri, adeerow, gabadha sine hebel noocaas baan ahay, isku sheegtay, hebel ma dhinta? Waxaa laygu yidhi, hebel wuu dhintay, hebel ma dhinta. Markaase waxay tiri, wuxuu yidhi, hebel ma dhiman, wuu xanuunsan yahay, ma maqal dhimashadiisa? Ma haddaad maqashay? Asagaa nahay. Maya, ma dhiman ee hebel xaalad wuxuu ku jiraa serious, coma ku jira, waa la qalay. Dee hadeertaana waxaa la yidhi xilli dambe soo dhax, anaana safaroo boorsadaaba ii xirxiran oo elaboorkaan joogaayo, Kanadaan u socdaa.
Marka qoraal bay ku wada hadlayaan mise telefoon inanta mise messengerkay ka wada hadlayaan?
Ayadoo Messengerka, call, call.
Call messengerka, haye.
Haa. Marka waxay tiri, Marka wuxuu yidhi anaana kuu soo xaqiijina, mana dhima, dhimashadiisana ma maqal. Isug waan kugu soo celinaya, familkan wacaya haddaysan hadda wax jirin oo hadda noolama sheegin oo 2 maalin ka horaa noola sheegay. Waxaas ma jiraanuu yidhi, anaana u socda, anaana arrintiisa niila soo socodsiin doono, dartiisaan hadda u baxayaa. Saas marka waxay tiri gabar waxaa jirto ay xiriir lahaayeen oo noocaas iyo noocaas, arrintii dhan ay u sheegtay. Arrintii markay u sheegtay baa waayuu yiri wuu ila soo xiriiray, Facebook wuu igala soo hadlay, wuxuu yidhi hadda safar baan ahay, markaan u tago baan kula soo xiriirayaa, akhbaarta dhanna kuu soo sheegaya.
Ayaan kula soo hadlay.
Wuu tagay, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waan tegay, waan naba tegay, haye waan u tegay, waa kooma ku jiraa, laakiin dhakhaatiirta waan waraysta, waxay igu dhaheen xaaladiisa way ka soo reynaysaa. Haye waaye, wax khayr leh waaye. Waan iska soo baxay, waan soo noqday, maadaama la yiri wuu nool yahay. Walaasha waxaan ku xaafadiyaan tagayaa, gurigeeni baan iska tagayaa, maadaama qofkii hadda wuu nool yahay la yiri. Ilaahay baan u baryayaa. Marka waa la ballan baa, marka waxaan idhi Ilaahayow dee hadduu soo naaxo yaa ilaa uu ka soo naaxayo, ilaa uu ka soo naaxayo uu igala soo hadlayo, Ilaahay waxaan gala sharad ah 15 beri inaan soo naanayo.
Fariid, haye.
Aan afka furaynin.
Ilaahay aad u baryeysid, Ilaahay u tuugaysid.
Haa. Marka 15 beri baanan wax hadal ka haynin. Maalintii 16aad habeenkii markaan afuray oo wuu ila soo hadlay. Berri camal 16 ii taa, marka maanta 15 ii taa, caawa camal markaan afuray wuu ila soo hadlay. Walaalkiisa wuxuu yidhi wuu soo naaxay, wuu fiican yahay, aad u caafimaadka wuu u fiican yahay. Awalba suuxdinta dheer dhakhaatiirta ugu tala gashay, maadaama qofkan beerkan uu halis yahay. Operation dheer uu galay. Okay ayaan dhahay. Sidii igula soo xiriiray farxad, isagina waan isku faraxnay.
Markaa ma telefoon buu kugula soo xidhiidhayaa mise qoraal?
Maya, chatting. Wuxuu igu yidhi waxaan kaala xiriirayaa chatting waaye, waxaan kaala xiriirayaa telefoonka dhakhtarka waa lii diiday telefoon. Dhakhtarkii aan dhibkayga u sheegtay, dhakhtarkii wuxuu igu caawiyey telefoon, telefoonkii dhakhtarka leeyahan kaala hadlayaa. Oo, maasha Allah waayaan dhakhtarkana khayr Allah siiyo. Waaba dhakhtar, waxaan dhahay jacaylka wax ka yaqaan dhakhtar, maasha Allah waay. Sheekadeena waan iska sii wadnay, wuu fiicnaaday, isbitaalka waa laga soo bixiyey, xaaladiis waa loo wada socday. Muddo 2 biloodaa kasoo wareegatay marka.
Waayahay.
Wuxuu igu dhahay waan fiicanahay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay qofka hadduu kansarka beerka qabo, qabo uma fiicno. Meelo kulul baa u fiican. Waa inaan Afrika aadaa. Afrikaan imaanayaa, waan ku imaanayaa.
Imisuuna qalan yahay oo beerka ka qalan yahay sida uu kuu sheegay?
Waan soo baxay. 2 bilood, 2 bilood. Aad soo
War iyana waay dhakhaatiirtaynu weydiin arrintaasi. Haye.
Wuxuu yidhi waan fiicanahay. Waan soo baxayaa, halkan liima ogolo. Abaayo, waan soo baxayaa. Waan imaanayaa. Waan ku imaanayaa. Waxaan soo baxayaa bil maalinta saas idhaha kow waay bisha. Wuxuu leeyahay taariikh 9aan soo baxayaa. Hadda waan si diyaarina, waan soo shoobgaraysanaya, waa dee waxaa rabtaa ii sheego. Waxaan kuu soo iibiyaa? Waxaan kuu keenaa? Halkaas waxaan kaaga soo iibiyey dahab noocaas ah. Magacaagaan kugu soo qoray. War waxaan ku yidhi waxaan kuu soo gaday wax walbo. Haye, dhib mal, wax walba waxaa iiga qaalisan adoo Caafimaad qabtid iyo anoo caafimaad qabo inaan is aragno.
inaan ku arko.
Waxaas ashid waxba maba rabo, haddaa adiga ku arko waxba igama maqno.
Aaba taagan tahay.
Haa. Ninkan maalinta uu saas idhahaayo, maalintaasuu soo baxa, anigana ma ogi. Wuxuu igu sheekay inuu taariikh 9 imaanayo. Waa la jooga, wuu yimid. Mar walba qad wuxuu ka maqnaadaa 9 saacadood, ma kool gareeyo, anna ma waco. Waxaa ii joogta markaas habaryartii oo xanuunsan oo isbitaal aan u wadwado mar walba. Oo aad iiga xanuunsaneed. Jaaniskaas mihiin. Marka habeenkii camal aan firaaqo lahaa, markii habaryar seexato, markaas camal aan telefoonka soo qabsan jiray.
Maalintii anoo isbitaal habriir la joogo isoo wacay. Markaas ka horna sheekada waan ka iloobay, guriga Kambala hadda kahor uu dhowr mar yimid.
Intaydan idinku degin mise idinkoo jooga?
Oo wuxuu dhahay Intaanan isbaranin ka hor. Waxaan dhahay, wuxuu igu yidhi meeshaan dhowr mar baa imid, xaafadeedu wuu yaqaanaa meeshaan deganahay iyo meesha aan ku suganahay iyo gurigayga, wax dhan waa u tilmaamay. Ila magaalada ninkan dhowr mar uu yimid, wuu yaqaanaa, mogtaa? So ii sheegay guri. Markaas wuxuu igu dhahay xaafadiina jidka saaran, wadada soo gasho, wax dhan. Wuxuu igu dhahay xaafadiini dabaqyo cusub baa laga dhisay. Horta waa imid uu yidhi, ma aaminin, beena ii sheegaysee ku imaanee, maalin baa isla hadli jirnay, maba ogiye, maxaa beentii uu sheegaysaa? Waxaas waa been, igata way la kaftamaysahay. Mayo, wallahi makula kaftamaayo. Haye, haddaa ii aaminaysid dabaqa xaafadiina aan kuu sheegaya dabaqyada laga dhisay. Haye, dabaq hebel gurigiina agtiisa lagama dhisin, dabaqa noocaas iyo noocaas. Anigu waxaa is dhahay qof baa kuusoo sheegaan, igadaa, qof baa kuusoo sheegay. May, wallahi waan joogaa. Okay, waayahan dhaha, hadeer waxaan dhahay intaas ku aragnaa. Hadda dartaan usoo baxay, gaarigaan soo qaatay, wiil saaxiibada ila socdaan, intaas ku aragnaa. Markaas waxaan ku dhahay anay hadeer guriga ma joogo, waxaan la joogaa habaryar. Markaan galabta ka imaado oo boowe iga soo bedelo, markaasaa imaanaya, markaasaa is arkaynaa. Okay, wuxuu iga soo igala hadlaayana markaas waa Facebook, moogta. Haddaad, waxaan ku dhahay weliba, haddaad Kambala timid, lambarka iga soo wac.
Haddaad halkan joogaa timi.
Wuxuu igu dhahay ma ii lambar ma qaadan. Oo lambarkayga wuu weli ma qaadan, waa cusub, ma soo rajo, laakiin waan daalanahay, beri baan qaadanaya insha Allah, laakiin hadda masajidkaanaan ka wada hadlaynaa. Waan kaasoo kol garaynaya. Okay, maba isku dhibin, gurigaa imid, waan qabaysta, casraan tukaday. Haye, haddaan diyaarahay. Haye, waan imaanaya, shaa casriya noogu sii tuur. Wiil baa ila socdee. Haye, shaahi casriyaha loo kariyey, waa la sugay. Sida loo sugayay sheekadu waxay gaartay 4 saac oo habeenimo. Waxaan ku dhahay 4 saac ay gaartay, mana soo socotay, maxaa kugu wacan beenta? Maxaan been kugu sheegaa? Dartaa baan tigid usoo khasaariyoon u imid, maxaa been igu wato? Ee waxaa jira problem, maxaa ku haystaan haddayna been ahayn? Markaasuu yidhi waxa i haysta waxa waaye odayaal familka ah baa hoteelka ii soo hordhoobtay, waan ka dhuumanayaa, shaxaada iga rabaan. Anigana waxa ahay nin isbitaal hadda ka soo baxay oo xanuunsan, odayaal xumahaya, waxa yarkan wadan inaan reer ku samaystaan rabaa. Qarashkayga isbitaal baa igala tegay, ma hayo qarash badan, inaan inta yaroo haystana aan reer ku samaystaan rabaa. Ee odayaasha markay iga tagaan baan ku soo qabanayaa. Haye, okay aan dhah, dhib ma laha, waa iska sugay. Markay 6 saac oo habeennimo tahay, wuxuu yidhi walaalay macaane, haddeer odayaasha iga dareereen, wiilkii i qaadi lahaane wuu hoyday oo gaa tagsiilaha ahaa oo ii kaa keeni lahaane wuu iga hoyday oo gurigiisii buu aado, waa xilli dambe. Marka waxaan rabaa adi iyo gabadhii heblaayo baabu boodho soo qaata, bikibiki soo qaate, ii imaa. Marka waxaan dhahay bikibikiyaan ku dhahay, ma saacadan 6 saac oo habeennimo baa nin madow ah intaan bikibiki la soo raaco baan Hoteelkaa joogtay kugu imaadaa?
Aan ku imaadaa?
Ma kuugu imaanayaan ku dhahay, aniga guri baan leeyahay, waadna edab daran tahay haddaad gurigayga igu imaan karin. Dee ha Isoo raadsan haddaad gurigayga igu imaan kartidne, welcome.
Maca salaama.
Mac salaama. Anigu waan xanaaqay, telefoonkaygaan iska dansaday. Waan iska seexday. Subaxii baan gabadhi saaxiibadeeda gurigaan isla deganaya waxay igu tiri walaaley, ma ogta iyadoo labisan bay isoo martay, soo bax. Xalayta shil buu galay, biki biki buu soo raacay, biki bikidii waa la dhacday, bilaacaday kula dhacday, bilaacaday ku dhacday, bilaacaday ku dhacday, lugta wuxuu ka jabaa sinta, bowdada iyo kalxanta. Haye, oo ninka shilkaasuu galay, isbitaaloo jiifaa, isbitaaloo jiifaa, xaalkiisu waa serious, soo bax soo fiirine.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaatay qeybtii koobaad. Insha Allah qeybta labaad oo kasii xanuun badan la socda.